Barnaamij si weyn u anfacaya waalidiinta haysta caruurta yaryar, caruurta roon, taasoo ay weliba u fududaanayso cunug waalid kasta inuu ogaanayo meeshuu ku sugan yahay cunugiisa. Waxay labadaba kusoo dejisanayaan waalidiinta ilmahooda, waxay kusoo dejisanayaan teleefonkooda. Waxay si sahlan u ogaanaysaa cunugaaga meel uu joogo iyo meel uu ku sugan yahay. Teeda kale, waxaa kaloo ka anfacayaa barnaamijkan haddii aad qof weyn tahay, aad magaalo ku cusub tahay, meesha aad joogtay oo meesha ku sugan tahay ayaa la ogaan karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha badan, ku soo dhawaada channelka Aamin Media. Qofkiina la hadlayana waa walaalkiin Maxamed Amiin. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay ee soo booqata kanaalkeena, subscribe dheh. Mahadsanid, soo dhawaaw. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijyo ama abab muhiim ah oo telefoonka lagu soo dejisan karo, kaana caawinayo noloshaada adduun iyo tan aakhiro. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhowr arrimood ama dhowr abab ama dhowr program oo muhiim ah oo aad teleefonkaaga gacanta ku soo dejisan kartid, kaana caawin karto inaad horumar gaartid. Aan gacanteena ku hayno ma aha wax ciyaar ah ee waa telefoon muhiim ah iyo hanti dhan oo muhiim ah oo isticmaali kartid sida aad doonto oo aadna kaga faa'iidaysan kartid noloshaada wax ku anfacayo. Waxaan ognahay waa telefoonku waa sida seef laba afle ah oo adiga dhinaca doonto u isticmaali kartid. Marka waxaa muhiim ah inaad u isticmaashid sida ugu habboon ee loogu talagalay. Waxaad kaloo telefoonka u isticmaali kartid inaad ku lumisid, inaad daawatid sida social media, TikTok, Facebook iyo waxaan macna kuu keenaynin, horumarna kaala shaqeynin. Balse halka kan waxaan kugu soo gudbin doonaa abab muhiim ah oo aad ku soo dejisan kartid telefoonkaaga, kaana caawin karo horumarka noloshaada. Ka labaad ee aan doonayay inaan maanta kula qaybsado waxaa weeyaan Adkaar Almuslim Smart. Waxaad ka helaysaa halka kan Quraanka, kalaamka Rabbi, axaadiis iyo ducooyin, adkaarta subax iyo galabta la akhristo, iyo weliba meel kuu tirinayso tasbiixda. Run ahaantii waa app wanaagsan ama barnaamij wanaagsan ee kaa caawinayo inaad ku cibaadaysato ama akhrisatid Quraanka Kariimka ah, ducooyinka subaxii, adkaarta subaxii iyo galabtii, iyo weliba app kaa caawinayo arrintaada aakhiro. Saddex, Quality Time waa barnaamij aad u fiican ama app aad u fiican oo ku caddeynayo inta saac ama inta daqiiqo ee ku jirta telefonkaaga ama telefonkaaga abab ka mid ah ku jirta, kaasoo ku siinaya report ah inta daqiiqo, inta saac ku jirta app ka mid ah telefonkaaga ababka ku jiro. Waa app muhiim ah ee ku caddeynayo inta saac ee telefonkaaga ku beeldareysay iyo weliba inta saac ee la qaadatay reerkaaga iyo qaraabadaada, ehelkaaga iyo meesha iyo dadka aad jeceshahay. Run ahaantii waa app, waa barnaamij aad u wanaagsan oona ku xasuusinayo waqtiga inta saaca ku beeldareysay appka ama barnaamijka waqtiga dheer uu kaa baxo ee telefonkaaga ku jira iyo sababtuu kaaga baxo. Afar, TED waa barnaamij ay ku jiraan muxaadarooyin iskugu jira kuwa diiniyeed, kuwa maadi iyo kuwa wax dhan kasta taabanayo. Waa muxaadarooyin ay soo jeedinayaan dad khubaro ah, dad diinta cilmi u leh iyo dad teknolojiyadda dhan kasta, maadi, xisaab iyo dhanka dhaqaalahaba kaala talinayo ma ka dhegeysan kartid. TED runtii waa program ama barnaamij aad u fiican ee aad dhan kasta uga faa'iideysan kartid markay noqoto xagga muxaadarooyinka kala duwan, haddii ahaan lahayd xagga diiniyeed, haddii ahaan lahayd xagga dhaqaale, xagga technology iyo data ahaan iyo xag waliba. Life 360 Family Locator GPS Tracker waa barnaamij si weyn u anfacaya waalidiinta haysta caruurta yaryar, caruurta roon, taasoo ay weliba U fududaanaysa cunug waalid kasta inuu ogaanayo meeshuu ku sugan yahay cunugiisa. Waxay labadaba kusoo dejisanayaan waalidiinta ilmahooda, waxay kusoo dejisanayaan telefonkooda. Waxay si sahlan u ogaanaysaa cunugaaga meel uu joogo iyo meel uu ku sugan yahay. Teeda kale, waxaa kaloo ka anfacayaa barnaamijkan haddii aad qof weyn tahay, aad magaalo ku cusub tahay, meesha aad joogtay oo meesha ku sugan tahay ayaa la ogaan karaa. Kaas ayaan kusoo gabagabeynaya mawduuca maanta. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Waan rajeynaya inaad wax ka faa'iiday. Haddii aad u baahan tihiin inaan soo badiyo muuqaala noocan kan camal ah, hoos noogu soo qoro. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum.